Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Axad, 6da Juun ayay ku beegan tahay sanadka 2021. Wararka galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah 34 xubnood ayaa laga saaray guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka, amarna lagu siiyey maamul goboleedyada inay soo magacaabaan xubno cusub oo 34taasi bedelaya. Haddaba yaa ka mid ah shakhsiyaadka 34tan xubnood ee laga saaray guddigii lagu muransanaa? Maxay ka yidhaahdeen se hogaamiyaasha mucaaradka? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka weli ay ku jiraan xubno ka mid ah hay-adda NISA, xilli dowladdu ay sheegtay 34 xubnood in laga saaray guddigii lagu muransanaa doorashooyinka. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo go-doon ku ah baadiyaha Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa halkee goobta uu go-doonku ku yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalo xoogan oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, natiijooyinka doorashada Somaliland oo badi hadda lasoo gabagabeeyey, iyo waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Roble oo u ogolaaday Farmaajo inuu isbedel ku sameeyo warbaahinta dowladda. Qodobadaasi kuba kale ayaa soo qaadan doona saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Guddiga oo Roble uu magacaabay ayaa waxay shaaciyeen in xubnaha laga saaray liiska guddiga doorashooyinka lagu muransanaa 67 xubnood ayay soo gudbeen xubnaha mucaaradka, laakiin guddiga wasiirada loo xil saaray ayaa sheegay in 34 xubnood laga saaray guddiga. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii midooda musharaxiinta ay ra-iisul wasaare Roble usoo gudbiyeen ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan kaga cabanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tiirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidamada dowladda iyo qaar baraha bulshada ka taageera Farmaajo, kuwaasna dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Roble u magacaabay ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay 34 xubnood oo kamid a xubnihii lasoo magacaabay laga saaray goobta, kadibna eedeyntii loo soo jeediyey markii baaris dheer ay ku sameeyeen ay ogaadeen, waxaana maamul goboleedyada ay ka dalbadeen inay soo buuxiyaan boosaskan iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha la sheegay in markii lasoo wada buuxiyey boosaska bannaan uu ku dhawaaqi doono guddiga doorashada. Guddiga ayaa sheegay in 48 saac gudahooda la doonayo in lagu soo magacaabo xubnihii bedeli lahaa 34 qof ee hadda laga saaray. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkiina u sheegay in xubnahan la qorsheeyay guddiga ay ka saareen markii la ogaaday in qaarkood ay eedeymaha loo soo jeeday ay sax yihiin. Waxaase la sheegay in markii hore ay ahayd 45 xubnood, balse waqti dambe cadaadis xoogan oo ka yimid taliyaha hay-adda NISA iyo madaxtooyada la sheegay in 10 xubnood laga saaray oo ay ka dhigeen 34 xubnood, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Guddigan ayaa xaqiijinta ayaa la filayay in dhowaan ay soo saaraan, laakiin waqti dheeraad ayay ku qaadatay 34tan xubnood ay shaaciyeen. Dhinaca kale, xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ina durbo ka falceliyey go-aanka guddiga ay ku sheegeen in 34 ka mid a xubnihii cabashada laga keenay laga saaray. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in doorashooyinka weli ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA ay ka buuxaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo midooda musharaxiinta ka mid ayaa sheegay in hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed uusan ahayn kii la rabay ama habkii loo rabay inaysan xukuumadda u marin, isagoo sheegay in weli ay ku jiraan shakhsiyaad badan ay aqoonsan yihiin inay yihiin xubnaha hay-adda NISA iyo kuwa baraha bulshada ka taageera Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay in xukuumaddu ay go-aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo, cadeymahana aysan raacin, iyadoo uun heshiiska uu ahaa in lasoo muujiyo caddeynta xubnaha lasoo eedeeyey. Ma jirto talo laga geliyey musharaxiinta iyo cabashada dadka laga qabo liiska la gudbiyey ee hadda la sheegay waa laga saaray. Weli waxaa ku jira xubno kamida NISA. Macadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnahan. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaaraan kuwii dharka cad ahaa, weli ay ku xoogan yihiin guddiga doorashada ay ku jiraan. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu xalinta tabashooyinkan uu maro wadada saxda ah oo daha furan, hanaan furan oo dhexdhexaadnimo leh lagu wado, sida ay doorashada Soomaaliya ku dhici laheeday doorasho wada ogol ah oo natiijo fiican soo baxda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waana hogaamiyihii ugu horreeyay Mucaaradka uu ka falceliyaa go-aanka guddiga ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray doorashooyinka. Wixii kaloo soo baxa warar, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Taliyaha militariga Soomaaliya waxaan ogaanay inuu go-doon ku yahay meel baadiyaha ee Shabeellaha Dhexe ka mid a, halkaasoo maalmihii dambe dagaalo culus ay ka soconayeen. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa muddo ka badan 10 cisha waxa uu ku sugnaa deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka soconayo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo kala baxay waa ciidanka dowladda ayaa dib iskaga baxay degmooyin u dhow dhow Jowhar iyo Raagaceelle, halkaasoo Al-Shabaab shalay ay qabsadeen, iyadoo markii hore halkaasi ciidamada Al-Shabaab laga saaray, ciidamada dowladuna ay la wareegeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la qorsheynayay inuu soo baxo Arbacadii, hase yeeshee waxaa haleelay xogaha ay sheegayaan Al-Shabaab oo weeraro dhowr jiha ku qaaday, weerar abaabulnaa iyo sidoo kale go-doon ku galay meel baadiye ah oo dhowr kilomitir u jira magaalada Jowhar. Sidaan kasoo xiganay, kadib dagaalkii cuslaaha ee toddobaadkii hore Khamiistii dhacay ayaa la sheegay in Jenaraal Odowaa oo go-doon ku galay tuulo uu ku sugnaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa baajiyey safar kale oo Arbacadii iyo Khamiistii uu kaga tegi lahaa halkaas, uuna ku tegi lahaa goobo kale oo kamid ah gobolooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen dagaalmayaal, gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey iyo miinooyin oo dhulka la geliyey. Mana cadda sababta keeni karta in awooddaasi Al-Shabaab wakhtigan ay yeeshaan, xilli dowladdu ay sheegtay in 70 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay Shabeellaha Dhexe. Laakiin waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ayna qabsadeen dhowr tuulo. Ilaa hadda taliyaha waxaa la sheegay, taliyaha militariga, inuu joogo baadiyaha Shabeellaha Dhexe oo tuulooyin ka mid ah oo go-doon ku yahay. Dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalmihii hore waxaa weerar ay ka fuliyeen deegaanka Warciise ee duleedka magaalada Jowhar, waxayna ku dileen Korneel Maxamed Cabdiwaaxid Faarax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaana la sheegay in weerarkaas lala damacsanaa taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, hase yeeshee uu ka badbaaday. Ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii dhowaa xaqiijinaya howlgallo kala duwan oo Al-Shabaab kaga saarayeen Shabeellaha Dhexe, laakiin waxaa lasoo warinayaa in howlgalkaasi uu noqday mid sii cuslaaday kadib markii Al-Shabaab ay isku ballaariyeen guud ahaanba Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka halkaasi ka jira. Dhinaca kalena dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolkaasi Galguduud. Wararkii ugu dambeeya haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya qeybo kamid ah gobolkaasi Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay inta udhexeysa deegaanka Docoley iyo Baaxdaha ee gobolkaasi kamid ah, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiya beeleedyo wadadega halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo muran ka dhashay baraago biyaha laga qado iyo kuwo laga cabo, iyadoo ay isku haystaan beelaha halkaasi dega. Hubka noociisa kala duwan ayaana laisku adeegsanaya. Inta la xaqiijiyay se ugu yaraan hal qof ayaa dhimatay dagaalkaas, iyadoo sidoo kale sideed qof ay dhaawacmeen, sida janaalkiina usha xaqiijin ila deegaanka ku sugan halkaasi. Xaaladda weli waa ay kacsantahay, waxaana is hor fadhiya maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda wax soo kala dhexgalay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda iyo madaxda sare ee Galmudug. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa inta badanse ka dhaca dagaal beeleedyo sababa khasaarooyin kala duwan, wuxuuna salka ku hayaa dilalka ah, aanooyinka qabiilka ah iyo kuwa kale ee beelaha ee halkaasi kusoo nonoqday. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ogolaaday xafiiska Farmaajo inuu isbedel uu ku sameeyo warbaahinta dowladda, xilli xilka qadis lagu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Ila ku dhadhow wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in xilka agaasimaha guud ee wasaaradda loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Xayir, oo horey usoo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga, oo xilligaasi xilka laga qaaday arrimo musuq maasuqa. Isbedelkan ayaa ah mid la filayay maalmihii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafin ay jireen tuuno weyn oo la xiriira in madaxtooyada ay dooneyso in isbedel ay ku sameyso warbaahinta, iyadoo gaar ahaan howsha ka socota madaxtooyada warbaahinta qaranka u arkeysay mid nidaamka faafareebka dhexdhexaadnimada ay qaadatay warbaahinta qaranka, taasoo caqabad ku ah ololaha dib u doorasho ee Farmaajo. Ololaha dib u doorasho ee Farmaajo waxa uu doonayay inuu adeegsado warbaahinta dowladda. Muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta dowladda ayaa waxay qaadatay doorkooda ku saabsan baahinta warar dhexdhexaadnimoa sida warbaahinta caadiga ay Muqdisho ka jirta, iyadoo si toosa u tabinaysay wararka kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa xukuumadda. Waxaana la sheegay in Farmaajo oo dhibsaday baahinta wararka mucaaradka oo laga baahinayo telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaa soconaya qorsho la doonaya in xilka loogu qaado agaasimaha SNTV ama telefishinka qaranka ee kan Radio Muqdisho iyo wakaalada wararka ee Sona. Xubnahan ayaana la doonaya in isbedel lagu sameeyo. Tallaabadan ayaa ka careysiin karta midooda musharaxiinta oo ay iyagu barihii dambe si kalsooni leh xukuumadda ku qabay, maadaama ay iska arkayeen warbaahinta dowladda oo si toosa loo tabinayo wararkooda. Laakiin arrintan ayaa la sheegay inay dhaawici karto qorshaha ra-iisul wasaare Roble uu waday ee la xiriira in xukuumadda iyo weliba sidoo kale dhinacyada mucaaradka inuu isku keeno. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, natiijooyinka doorashada gobolka Maroodi Jeex ayaa xalay goor dambe lagu dhawaaqay, waxaana lagu dhawaaqay natiijada doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyo tan weliba golaha wakiilada ee gobolkasi Maroodi Jeex, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana la shaaciyay in natiijada la shaaciyay hadda deegamada Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaa noqonaysa midii ugu dambeysay ee degmooyinkaasi si hordhaca loo shaaciyo, maadaama degmooyinka kale ee gobolada kale ee Somaliland horey loogu dhawaaqay natiijooyinka hordhaca ee golayaasha deegaanka. Sida uu ogaaday janaalkeena, saddexda xisbi ee sida weyn ugu loolamayay magaalada Hargeysa waxaa hogaanka u haya xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu helay 7 xubnood. Waxaa kusoo xigay xisbiga Kulmiye oo isna helay 6 xubnood, halka xisbiga UCID ee Injineer Faysal Cali Waraabe uu hogaaminayan uu helay 4 xubnood. Natiijada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaana la shaaciyey, waxaana xisbiga Kulmiye uu helay 8 xubnood, halka xisbiga Wadani uu helay 7 xubnood, xisbiga UCIDna uu helay 5 xubnood. Natiijooyinka golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo midka golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaa si weyn loo wada sugayay, maadaamuu yahay gobolka uu kasoo baxayeen xubno badan oo golahaasi si weyn loo hadalhayay. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo dan deegaanka ayaa toddobaadkii hore ka qabsoomay inta badan gobolada iyo degmooyinka Somaliland, oo hadda ugu dambeyn u muuqata mid soo gabagabowday kadib 1 milyan oo qof oo codeeyay. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeena waa naga intaas.